Salaam, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinka faa'iideynayaa macmacaan aan inaba caadi ahayn, rooti qorfe qaab casriyeysan oo sahlan loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka like garee, share garee, meel fog gaarsiiya. Insha Allah waad ka heli doontaan. Waa casariyo aad u macaan badan, aadna u sahlan. Saa ujeediinbo markaas soo dhameeyeyna sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Yaa idinkaga hordhicin muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawasho wacan. Like-tana hala dhaafina oo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Baaquliyaa meesha soo dhigtay. Waxaan kusoo jebinayaa xabad ukun ah oo kaliyeeto. Burka maanta qaseeno waa 1 kiilo oo bur ah. Xabadaas ukun ayaa naga badan. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa sokor qiyaasteeda ah 2 qaado kaliyeeto. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadaa iskaga badinin, just wax yar. Kadib waxaan kusoo darsanayaa leebito oo 1 qaado buuxdo iyo wax yar oo baking soda ah. Sidoo kale waxaa kusoo daray buuro ama butter ama subag aan soo dhalaaliyey. Kabacdi intaas markaas kusoo daro, waxaa kusoo darsanaya caano booro. Caano booraha qiyaastiisa waa ilaa 3 qaado, 4 qaado waa ka dhigan kartaa, choice is yours. Balse caanaha caadiga hadaa ku qasaysid, caano booro muhiim ah, okay. Kabacdi markaa intaas kusoo daro, waa isdhex gelinayaa, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Kabacdi biyaan kusoo qasaya. Biyaha ana qandac waa, okay, biyo qandac waa inaa ku qasta, sababtoo ah burka ma qamiiraayo haddii aad biyo qabow kusoo qastid, okay. Hadda waa kaasa koobkaasa kusoo cabirtay biyaha, waa koobkaas labadiisa oo biyo ah, insha Allah saas u ogaada. Burkana waa 1 kiilo, okay. Burka cajab ayaa isticmaalayaa. Kiilada dhan wax yariis adi hal sacab camal ayaa ka reebay, lacalla hadduu iga jilco si aan ugu darsado. Qaadaan marinayaa marka koowaad, kadib ayaan gacanteeda nadiif ah la galayaa. Si fiican baa u xashayaa ilaa 3 daqiiqo. Kadib waa kanaa 3 daqiiqo markaan si fiican u xashay, waxyar oo subag ah ayaan korka ugu soo daadiyay. Midkaan isticmaalaya waa butterka supermarketka lagu gado. Si fiican haddana ugu sii xashaysaa. Kabacdi markaa xashtid, waa inaa waxaa waaye meel dhigtaa oo bac dhab ku siisaa. Roob zaaid weyn ayaa noo da-ayo. Marka horey kama khamiiraya burkaan, it will take like one hour camal, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa iska sugeynaa ilaa hataa hal saaci bar, maadaama uu qabow saayid jiro. Hadda saa ujeediinba waa kana bacdaasaan saaray. Kabacdii shukumaan yaraan dhab ku siinayaa, weelkaa sii kor saarayaa. Kadib insha Allah after one hour waxyaaba kalan sameysana waa isku soo laaban doonaa, guys. Saas ogaada. After one hour, actually one hour iyo bar camal uu ku qamiiray, xataa xoog uma soo qamiirin, waa ujeediin, balse dhib malahan, waa iska diyaarsanaynaa. Saa horeen kugu sheegay, qabow badan baa jiro. Burka marka ciyaar ciyaar kuma qamiiraayo, qorax ma jirto. Marka hadda waa kasaa bacdaasa meesha soo dhigtay. Kabacdi waxyaroo buraan kusoo daadshay. Kadib burka waxaa waaye maadaama cinnamon roll oo qaab casriyeysan yahay, waxaa waaye yaryariisa ka dhigeynaa, ma garateen? Cinnamon rollka qiyaas qiyaasa loo sameeya, isaga dhan la wada fidiyaa. Kabacdi ayaa maxay wax dhexda laga geliyaa, balse kan waa kuuskuusayaa, waan yaryareynayaa. Asaga dhan waxaa waaye kiilo camal, waa badan yahay, ma garateen? Idinma wada tusaayo, afartaas keliyata ayaa idin tusaaya. Kabacdi ayaan maxay waxyaabihii kale insha Allah dhexda ka gelin doonaa. Hadda saa ujeediinba qaybtaas kale shukumaankaa sii saaray. Qaybtan ayaan rabaa inaan idin tuso, weliba si boobsiis ah, guys, igu qaata. Wax yaroo buraan kusoo bidiyey meesha. Kadib burkii waxaa waaye saasaa u fidinaysaa, waa weyn ha ka dhigin, just waxyar waxyar, qiyaas qiyaas eh. Waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan inuu meeshaas nooga soo baxo. Marka insha Allah biidnillah saas sameyna sameeya. Kani waa qorfe shiidan. Marka hore wax yar oo subag ayaa kusoo daadinaysaa. Subagan ma aha midka ariga, mid oo saafi eh ma aha, waa just midka oo supermarketka lagu gado. Subag uu kala duwan, ma garateen? Midka butterka caadiga eh waaye. Marka wax yar qorfe kusoo daadisa, isaga dhan qorfaha ku daadinin, just hal gees bis uga daadi. Haddii aa heli karin qorfahana, cheese ayaa dhexda ka gelin kartaa, okay. Hadda saa ujeediinba wakaasaa. Wax yar geeskaasaa rabaa inaan jeexjeexo, saas mindida ku dhexdhaho. Waxaa rabaa calaamad yar oo qurux badan inuu igu soo baxo. Marka insha Allah saas darteeda ayaan saas sameynayaa, guys. Hadaa sidaan sameysaan, wallaahi bilaahi waa iga soo duceyn doontaan. Macaankiisana lagama sheekeyn karo, 100%. Caruurteeda dhan way ka wada heleen, adinkana hubaal way ka heli doontaan.
Marka insha Allah cinnamon roll oo duuduubka ee waa ku daalnay, sidaan bal tijaabiya idin leeyahay adinkane. Butterkiyaa kusoo daadiyey. Kabacdi waxyaro qorfihii shiidnaa ayaa saas ugu soo daadiyay, waa ku yara fidfidinaya. Kadib dhac saasa usoo laabaya, mindida soo qaadanaya, sagsag ayaa siinaya, saa ujeediinbo. Kadib waxaa waaye waa soo laabaysaa, be gentle, tartiib tartiib leh, okay. Saxanaa meesha yaalo oo wax yaroo butter mariyey iyo wax yaroo bur, kaasaan soo saaraya, ma garatay? Asaga dhanna sidaas baa ku wadi doonaa, asxaabey. Haddii aad bir la gargaraacayo wax maqashaan, igu qaata, sababtoo ah dariskeena ama meelaha naga agdhow ayaa guryo iyo wax laga dhisaya. Dadka reer Nairobi ay garanayaan bugbugtan iyo baqbaqdan yaa saa usoo nacan leh guri la dhisaayo. Marka igu qaata buuqaas. Hadda saa ujeediin waa kaas, asaga dhan sidaas kasoo dhigay. Waxyara shukumaan saaray, uu soo qamiiray, yacni mar labaad uu soo fuuray. Hadda waxaa meesha igu diyaarsan xabad ukun aan soo yaa soo isku soo qasay. Hadaa rabtid ukunta qaybta jaalaha keliya taa isticmaalaysaa, balse aniga waxa dhan waa isku isticmaalaa, ma garateen? Wax yaroo kusoo brush gareynayaa. Kabacdi waxaa waaye qamiiris labaad ma sugeyna, ma garateen? Foornada u shidanaya. Hadda foornada waa shiday, waxaa u geeyay 180, 35 daqiiqo keliyata ayay ku jiraysaa. Kor iyo hoosna waa inaa u taabata. Foornada horaa idinkaga soo dhisay, waxaa waaye isku daha malaha, waa ka siisin intiina badan. Marka hadda saa ujeediinbo waa kaasaa kusoo brush-eeyey, foornadaa gelinaya. Qaybtan waxaa waaye sisin yaraa meesha ii taalaan soo xasuusta. Haddii aa heli karin, xabasuudo yar ayaa korka uga soo daadinaysaa. Keliya quruxayna ka dhigaysaa, carafna way u siyaadinaysaa, ma garateen? Marka hadda waa kaa kana, waxaa waaye lalaabaa kasoo dhigay, sidii leen ka dhigay, laakiin waan soo isku soo qabta leno, af kale iskaga qabta keliyata. Marka insha Allah isagana waxay sisina kusoo daadinaya, foornada gelinaya. Hore in kushay 180, 35 daqiiqo ee kor iyo hoose u geynaya. Insha Allah wayna isku soo laaban doonaa siduu noqday, wayna isla eegi doonaa, guys. Marka insha Allah, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Markaa foornada kasoo bixiyey, horey kama soo dhigin meesha, shukumaankiyaa saaray. Waxaan yara sugay adii 20 daqiiqa camal intuu ka yara huuraayo. Markii oo horey laga soo saaro, horey wax loogama shisho, wax yaraa sugaysaa suu iskugu huuro. Kabacdi waxaa waaye condensed milk ama caanaha macaan ayaa korka uga soo daadinaya, saa ujeediinbo. Choiceka adiga iskale, hadaa rabtid malaba korka uga soo daadine, laakiin aniga caruurteeda caanahan jeceliyiin. Marka guys, mar walbana waxaa macmacaanka, caanahan iyo waxaan hasiin caruurta uma fiicno ilkaha, sidoo kale caafimaadkooda uma fiicno, laakiin isbuucii hal mar hadaa siisid, no problem, waxba dhiba ma u keenayso, okay. Marka waa kaasa, isaga dhanaan kusoo daadaadshay, kii kalena foornada igu jiraa. Marka waa kaasaaye, ka sheekeeya, qurux soo ma ahan? Yaa dee like-ta halai saaro, halai qiro, wax qurux badan idiin soo gelay, like-tii saara. Xoog maa, laakiin qofkii rabaa saari karo, qofkii rabana waxaa waaye dhib ma lahan, insha Allah next time, right? Marka hadda waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan. Dhexdiisana waa idin tusayaa siduu kusoo baxay. Dee lagama sheekeyn karo, jileec, caraf, macaan, waxaan wax yar isku dheelatiran waa, ma garateen? Insha Allah isku daya inaad like igu dhiirigelisaan, igu share gelisaan, waad mahadsantihiin. Waa kaasaahe, commentayaashiina ujeeday, waxaad dhahdeen burkaa naga daa, wax healthy ee noo soo geli. Insha Allah waa idiin soo gelinaya waxyaaba healthy ah oo caafimaadka u fiican. Actually diet adagaan ku jira ani hadda, waa iscateynaya, cayil badan baa igalay, baby yara ii jooga, saa horeen kuugu sheegayba. Markaa dhalay kadib cayil badan, way fahmi kartiin hooyooyinka. Marka hadda waxaan ku dhahay ilaa 7 kiilo camal aa iska jaray, waxaan marayaa 69 kg. Targetan leh ilaa adiga 60-aa ka imaanayo. Waxaa rabaa inaan dhuuba dhexeer iska dhigo oon isku wado. Marka insha Allah cuntooyinkaa cuno idiin soo gelinaya, guys, stay tuned, gambaleelka furta. Dee waa kaasahay alaabtini, maasha Allah, tabaaraka Allah, sponge sponge, caraf inaa shukulaato dhexda laga geliyaa moodaa, shukulaatana ma ahan, guys, only qorfe ayaan dhexda ka geliyey iyo butterkii. Dee lagama sheekeyn karo, ka sheekeeya. Wow, inaba caadi ma ahan, carafta, macaanka waa iskugu dheela tiran tahay. Dee waa kaasaahe, maasha Allah, indhihiina macalin ide. Muuqaalka meel fog gaarsiya adinkaa waxaa idinku nahay like tii shareka iskugu dara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya, bye.
Qof yaroo aad u muhiimaa rabaa inaa maanta ku baro, please iga faa'iid oo qofkaaseyto wax kastaa ka faa'iidaysa haddaa care garaysid. Waa naftaada. Qofkii naftiisa ilooba wuxuu qabsan kara male. Caafimaadka oo kale maanta hadduu kaa tago, Wax alle iyo waxaa samayn kartid male. Wax kastoo problema oo ku haystay darshadii ka baxayan, waxaa la Ilaah caafimaad isii. Adduunka o dhan waa ogaanaya inaad jiran tahay. Marka naftaada wax kasta uga muhiimsan, waxaad jeceshahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo guur iyo awlaad, wax alle iyo waxaa rabta israaci. Haddaa adiga iskhasaartid, wax kasta way u dhamaatay, storyga noloshaada way u dhamaatay.